Cunto wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiim ah oo ku saabsan heerka uu gaarsiisan yahay musuqmaasuqa dalka ka jira. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu si cad u sheegay in xaaladda musuqmaasuq ee Soomaaliya markan ay tahay tii ugu darneed Soomaaliya intii ay dowlad ahayd ka hor xuriyaddii ilaa waqtigan. Waxaan idiin hayaa caddaymo iyo dukumentiyo ama taariikh hore oo arrintaasi ku saabsan oo ka sheekeeyey iyo marxaladda hadda lagu jiro. Adigana muuqaalkaas sii sheergaray si u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda qaranka, si ay jawaab uga bixiyaan xaaladda quusta ah ee dhinaca musuqmaasuqa ee dalka ka taagan. Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee xiriirka arrimaha dowlad goboleedyada, ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in laga soo bilaabo 1956dii ilaa waqtigan in Soomaaliya hadda ay ku jirto marxaladdii ugu darneed ee musuqmaasuq markii loo eego dhinaca fulinta ama xukuumadda. Qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa wuxuu ku sheegay in xaalad adag dalku ay ka jirto, isla xisaabtan la-aanna ay sabab u tahay arrintan. Wuxuu soo jeediyey talooyin, isagoo sidoo kale caddeeyey in xaaladda musuqmaasuq dalka ay u horseedi karto dhibaatooyin daran. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: Soomaaliya waxaa soo maray wasiiro kala duwan ilaa xukuumaddii 1956dii, waxayna ahaayeen wasiiro tayo leh, balse kuwa hadda dalka jooga waa kuwii ugu tayada xumaa uguna musuqmaasuqa badnaa ee soo mara golaha wasiirada. Waxaana sababay ma jirto isla xisaabtan joogto ah. Sidaas awgeed wasiir walba waxa uu wasaaradda uu joogo ka dhigtay gurigiisa oo kale. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka kula talinayaa inuu dib u eegis ku sameeyo golaha wasiirada. Keliya Maxamed Xasan Qoone, la taliyaha arrimaha maamul goboleedyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma uusan sheegin in ay xaalad musuqmaasuq ay ka dhex jirto xukuumadda gudaheeda, gaar ahaan golaha wasiirada. Ee sidoo kale waxa uu sheegay in wasiiradan ay yihiin kuwii ugu tayada xumaa ee wasiir ka noqda Soomaaliya. Waa aragti isaga u gaara oo bartiisa Facebook kusoo bandhigay, laakiin ma jirto qiimeyn rasmi ah oo tayada wasiirada lagu sameeyey. Hase yeeshee waxay dad badan aaminsan yihiin oo in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed isaga ku waafaqsan yihiin in xaaladda musuqmaasuq ee Soomaaliya markaan ay gaartay meel adag. Dad kale ee ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabaan aragti ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo juhdi iyo dadaal badan bixinaya sidii Soomaaliya dowlad xoog leh uga dhalan lahayd, maamulkiisana u guuleysan lahaa, in haddana uu la kulmayo hagardaamooyin badan oo uu kala kulmayo saaxiibadii uu shaqada u idmaday. Qoraallo lasoo dhiga baraha bulshada oo ay qoreen dadka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen in dowladdu guul kasta oo ay gaartay ay iibin la'da, dadka Soomaaliyeedna ay la wadaagi la'da. Taasi beddelkeeda waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ka faa'iidaysanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa kaloo talooyinka loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya qayb ka ahaa in dadkii uu idmada shaqada ay noqdeen kuwa un ka shaqeeya danahooda gaarka ah, sida boobka hantida dadweynaha, musuqmaasuq iyo qorshayaal kale, halkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan hirgelinta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale inay u shaqeeyaan dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim Qoone inuu soo dhigo qoraal noocan ah waxay ka turjumaysaa in madaxtooyada, gaar ahaan xafiisyada dowladda oo dhan, laga ogsoon yahay heerka musuqmaasuq ee xukuumadda gudaheeda ka jira, gaar ahaan tallaabooyinka ay qaadaan wasiirada. Ha yeeshee waxaa jira ama la heli karaa wasiiro badan oo aan musuqmaasuqa iyo dhibaatooyinka jira qayb ka ahayn haddii baaris rasmi ah la sameeyo. Laakiin waxaa isha guud ama fakta hore la arkayaa dhibaatooyin badan oo ay dadka Soomaaliyeed la kulmayaan oo ah dhinaca musuqmaasuqa iyo maamul xumo dowladda ka jirta, gaar ahaan xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii uu soo istaago baraha bulshada ama warbaahinta si furan dadweynaha ula hadlo, waxa uu sheego iyo shaqada ka socota xafiiskiisa ayaa kala ah wax aada u kala fog. Dadka Soomaaliyeedna si guudba madaxda qaranku waxay aaminsan yihiin waxa ay ka sheegaan warbaahinta iyo khudbadaha ay jeediyaan iyo shaqooyinka xafiisyadooda ka socda inaysan islahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxa uu masaajid ku yaala madaxtooyadu ka sheegay in dowladdiisu aysan ogolaan doonin xatooyo xoolo dadweyne ama lunsashada hantida qaranka. Laakiin wax aada u daran oo foolxumo ah oo laga xishoodo ayaa ka socda xafiisyada dowladda. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa qoraalka uu soo dhigay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed Ibraahim Qoone ee ku saabsan in musuqmaasuqa golaha wasiirada ama xukuumaddu uu aada u sarreeyo, meel xunna u gaaray? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkaana sheergaray. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay la socoshada wararkeena.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan.
Ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa ina insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii la yidhahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa intaa. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii la yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa.
Siyaasiyiintii ka dambeeyey waxay samaysteen power siyaasi ah oo ay keligood ku tagrifalaan awoodda dalka, oo iyagoo siday ku berber ordayaan ay u baahan yihiin ay ku leeyihiin "Idooro, idooro", maalintay ku doortaabay ku yeelanayaan. Siyaasaddu ka danaysa ee ay noqoto dadka u danee. Wixii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo aasaasay may dabiqin siyaasiyiintiina ka dambaysaaye, wax dantoodaabay uga faa'idaysteen powerka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inkastoo layga aqoon badan yahay, laakiin qof taariikhdiisu qarsoontay maaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa qof active ah, Ilaahay aqoon nature siiyey, mid kale oo diiniya iyo maadiyaba dhigtay, cabqariya, siyaasiya, hankiisu sarreeyo. Waxa weeyaan hoggaamintiisu ay gaadhi karto haddii uu Ilaahay u fududayn lahaa inuu Afrika oo dhan maamulo. Soomaaliya ka soo taliyey, dhibaatooyin badan kala soo kulmay. Wakhtigan u dambeeyey ee idinku aa garanaysaan ee waddankan Somaliland jiray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa xorriyadda kadib aasaaska Somaliland intaynu maanta hayno ninkii aasaasay buu ahaa ee fikirkeeda iyo maskaxdeeda lahaa, hadday tahay constitutionada inoo dhisan, hadday tahay distoorka, hadday tahay ciidanka, hadday tahay lacagta, intaba Ilaahay ha u naxariistay aasaaskeedii iyo fikirkeedii iyo taabagelinteedii isagaa lahaa. Waxaa kaloo aasaaskeeda lahaa dimuqraadiyadda iyo axsaabta imika ilaa maanta aynu ku tartamayno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wixii uu aasaasay ee uu aqoontiisii iyo hamigiisii sarreeyey ee weliba doonaya inuu halkan meel ka fog gaadhsiiyo uu inoo dhigay mooyaane, siyaasiyiintii ka dambaysay wax curinahoo ay ku dartay oo dowladnimada ama constitutionkaa ma jiraan. Halkuu isagu kaga tag, intuu isagu inagaga tegey ayuun baynu ku shaqaynaa. Wixii kale ee horumara ayuunbaa kuwii ka dambeeyeyna qofba intii Ilaahay u qadaray uu ku daraa. Laakiin asalka Somaliland maanta aynu ku naaloonayno iyo waxa inoo dhisan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa aasaasay.
Wixii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay maanta waddadeedii ma la hayaa mise lama hayo?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu aasaasay dimuqraadiyad la doonayo inuu dadka shacbiga awoodda yeesho, la doonayo inuu siyaasigu noqdo adeego u shaqeeya shacabka. Taa markaad eegto waxaad odhan kartaa way ka baydhay dariiqaa. Siyaasiyiintii ka dambeeyey way ka duween. Siyaasiyiintii ka dambeeyey waxay samaysteen power siyaasi ah oo ay keligood ku tagrifalaan awoodda dalka, oo iyagoo siday ku berber ordayaan ay u baahan yihiin ay ku leeyihiin "Idooro, idooro", maalintay ku doortaabay ku yeelanayaan. Laakiin isagu wuxuu doonayaa inuu shacbigu awoodda yeesho, ninka siyaasigiina uu noqdo adeega shacabka u shaqeeya, hantida ummadda la ilaaliyo, horumarka laga shaqeeyo, dadka la walaaleeyo oo laysku xidho. Axsaabteennu maanta waxa weeyaan dhulkaynu soo dhacnaa, waa la tartamaa, cunfi bay dhalisaa, qabyaalad bay dhalisaa. Iyadoo naftu iskaga keen baxday ayaa doorashadu dhacdaa. Markay doorashadu dhacdana ninka soo baxaa isagaa awoodda ku takrifalo, siduu doono ka yeela. Dadkana wuxuu ka soo dhoweystaa inta markaa la fikirkaa. Marka haddii su-aashaada aan nuxurkeeda u soo noqdo, wixii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo aasaasay may dabiqin siyaasiyiinteena ka dambaysaaye, wax dantoodaabay uga faa'idaysteen powerka.
Marka waxaad leedahay waddadii way ka baadheen hoggaanka xitaa maanta.
Waddadii dimuquraadiyadda ee inoo dhisnayd way ka beedheen, laakiin waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa mid inagu soo celiya oo noqda adeegaha shacabka u adeega, oo maaragtay dadka dhegaysta, oo dimuquraadiyadda iyo sharciga ilaaliya, oo constitutionka ilaaliya, oo distoorka ku dhaqma inaynu marun hellaa baynu rajaynaynaa, aanay noqonin siyaasaddu ka danaysa ee ay noqoto dadka u danee.